Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hadda ka hor ayaa nin odaya waxa uu lahaa beer, sidoo kalena waxa u jooga ari yar iyo ey beerta ee ilaaliya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa u yimid nin dabata ah, kadibna waxa uu toogtay eygii beerta uu ilaalinayay. Dhacdadaasi markay dhacday, laba wiil oo odaga dhalay ayaa waxa ay qisadii u keeneen aabbihii oo guriga jooga. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Inta aad baxdaan, waxaad madaxa ka soo goysaan oo aad soo dishaan ninka eyga dilay." Wiilasha aad ayay ula yaabeen dhacdada aabbahood uu ka sheekaynayo ee ah in nin ey loo dilo, kadibna way iska aamuseen. Maalin maalmaha ka mida oo wakhti yar ay ka soo wareegatay ayaa waxaa timid tuugo, kadibna waxa ay kaxaysteen arigii beerta joogay. Isla dhacdadii ayay wiilashii aabbihii u geeyeen, waxay ku dhaheen, "Aabba, arigiina maanta tuugo ayaa timid oo way kaxaysteen." Su'aal ay jawaab u sugayeen ayay ahayd, laakiin waxa uu ku yidhi, "Nimanka ariga dhaafay intaa dhacdaan, intaa iska dhaaftaan, waxaad soo dishaan ninkii."